Agtiis tahay rag baa waxa weeye kafan looga dhigay, rag baa iyagoo waxa weeye xidho iyo dhafoorka laga toogtay. Calankayaga anaga lama bedelayo, no way, calankayaga lama bedelayo. Aadan calanka iyo Warsangeli, Warsangeli baa fudud gaasow. Right now anaa hadda Warsangeli baa fudud. Calankaygu aniga waa qadiyadeeda, kama kaftamo. Calanka waa goorgarad, waa kii Puntland weeye, goorgarad weeye. Calankaygu calanka calaamada ugu qurux badan weeye. Hal calan ama hal maamul oo calankayga us eg waa la waayay. Kii Jabuuti buu ekaaday runtaa, kii Jubbaland buu ekaaday, kii Puntland buu ekaaday, kii Suruu ekaaday. Gaasow anigu calankaygu waa qadiyadeeda weeyaan. Shacabka reer Siqato waxaan ugu baaq.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. War jiraaba cakaaruu imaan. Soo dhowow baa kuleeyahay muuqaalkani reer SSC haddaad tahay, soo dhowow, si fiican u fiirso steji atashakaagana balisi. Waxaynu ku bilaabanaa shirkii dhowaanahan ka socday magaalada Laascaanood ee loo idmanaa inuu dhowaan soo dhammaado, beeshii Warsangeli oo ilaa iyo hadda la afgaran la'yahay. Ninaan dhulkiisii haysin maha, dhulkiisiiba gacan kuma hayo baa kule adiga inaan 50-50 kula qaybsado. Waa waxyaabahan caqliga bili'aadanka aanan geli karin. Sababtu waxa ay tahay dhulkaagiiba gacan kuma haysida, maxaad wax ila qaybsataa, maxaase waxay tartaa? Marka hore dhulkaaga soo xorayso, calan ka soo taago. Dhulkoodii Dhahar ka bilow, Xingalool, Hadaaftinimo, dhammaan maamulka Majeerteeniya ayaa ka taliya. Iyadoo ay saa tahay, koox yar oo budhcad ah oo Laascaanood noogu timi oo la dhahay waa ergo ayaa waxay wadaan wax la dhaho qowda maqashii waxna ha u qaban. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam gaaso.
Walaal soo dhowow. Warsangeli ilaa iyo hadda waa la afgaran la'yahay. Wax kasta markii looga tanaasulay, mashquul iyo qaylo iyo buuq kalay ku fureen garaadadii iyo madaxdii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC. Soo ma habboonaa ninaan dhulkiisiiba gacanta ku haynin waxa yara la siiyey inuu dhaho alxamdulilaahi rabbilcaalamiin?
Dee gaasow innaga horta gaasow waa dhowahay, aada u mahadsan tahay. Innaga waxa inoo yimi horta waa niman horgalaa.
Haye.
Horgalladan inoo yimi midna Puntland buu ka socdaa, midna hadda qaar baaba Daacish ka soo baxay, sidaan maqaalaha warka kuugu hayo xasaasiga, qaar baa xitaa Daacish ka soo baxay. Nini waa gudoomiyihii baarlamaanka, waxa fidmada wada oo dhan waa ninka Jamaal la dhololaa, wacan waa nin wanaagsan baa ahaa. Ninkan kale badhamo xidhe ee waxa weye gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland ee kursiga dhiigga leh ee Dhoobo Daarood markii la dilay ee dhiiggii kursiga ahaa ee Dhoobo Daarood markii laga qaaday, waxa weye wixii loogay uu kula kacay kursigii dhiigga lahaa ee waxa weeye lagu dilay ee lagu laayay Warsangeli, kursigii dhiigga leh ninka ku fadhiista weeye badhamo xidhaa la waa ninkii waxa weeye u xidhay Cabdiweli Caligaas badhamada. Marka dadkan iyo ninkan Jamaal laleeyahay waxaan oo dhasho baraa wada. Marka gaasow innaga nimanka inoo yimi run ahaantii waa niman horgalaa, qaar Puntland bay ka socdaan, Deni baa soo dirsaday. Deni wuxuu ku yiri maamulka tashuush ku fura, hooyay doorasho qabsan, hooyay ciidan dhisan, hooyay dowlad dhisan. Oo Deni meeshuu rabo kaa soo gelaya, lacag buu diray. Hadda kahorna waa kuu sheegay, Deni lacag buu ku fangaraynaya nimankan. Nimankani uma socdaan maamul iyo dowlad dhis ina waxayna la yeeshaan uma socdaan, waayo dhe dhulkoodii Badhan iyo Dhahar iyo waxa weeye maxaan ku Dhaharna ma tegi karaan, Badhanna gacan uguma jirto. Waxa weeye qaarna waxa weeye maxaan ku dhahay ilaa iyo marka Sanaag saa looga baxo ilaa Carro Warsangeli waa intee, waa intaasoo kunoo kilomitir weeye, waa dhowr boqol oo kilomitir. Somaliland baa gacanta ku haysa, inta kale Puntland baa gacanta ku haysa. Ilaa Calmadow marka laga bilaabo maxaan ku dhahay Kalabaydhta Boosaaso oo ilaa iyo Sanaag inta ka sarreysa waa 240 kilomitir qiyaastii, haddaan waxbaba dheeraynba. Intaana Al-Shabaab baa ka Al-Shabaab yaa weeye, waa dad Hartiya, waa niman Warsangeliya gaar ahaan. Waxa weeye halkaa dheemantaasay ka gurtaan nimankani. Marka gaasow inooguma iman maamul dhis, waayo dha waddankood ma tegi karaan. Waad oga Ceel Buug maalintii kani tegey, kan xuna waxa weeye ku daya Puntland ahaan jiray fanaanka ee badhamo xidhay, guluusyada xidhi jiray, markuu tegay waad ogeyday maxaan ku dhahay Ceel Buug xabad baa lagaga soo saaray. Dhaawicii waxa weeye iyaga ilaalinaya staafkooda ahaa iyo meydkii meesha lagu aaso dhagxan bay saarnaa. Waad ogeydan wuxuu u geystay dhaawiciina, waad ogeyda Lasacanood baa laynagu keena, Garoowe waa lasoo gelin kari, carab Puntland waa la keeni kari waay, waayo dha waa staafkoodii. Waxa filinkan shoo barahan iyo filinkan waxa dhigaya Deni waa dambe meesha keliya. Waxaad rabaa adiga in tashuush lagugu furo calankaaga iyo taariikhdaada iyo midnimadaada iyo cududaada lahayd iyo taariikhdaa lahayd. Nimankana waxa rabaa horta inay bedelaan taatarba horta calanka taariikhdana inay meesha ka saaraan, taariikhdii aad lahaynba inay kugu dhaa waxbaan kula yeelanayna, hodhowna ay taariikhdaada tushuush ku furaan oo waxaweye midnimadaada iyo dowladnimadaadii adiga kaa mashquuliya. Nimankani gaasow Kama taliyaan deegaamada kasoo jeedaan, ma tegi karaan, saami qaybsi ma geyn karaan. Hadda matalan waxay dhahan wax walba 50-50 ka dhiga, caasimadda annaga hana la siiyo, xarunta ganacsiga Laasqoray annaga hana la siiyo, caasimadda annaga hana la siiyo, madaxweyne ku-xigeenka hana la siiyo, 45 xildhibaan hana la siiyo, calanka hala bedelo, magaca esi hala bedelo, iisoo qabo maxay wax walba 50-50, maxaan ku dhahay, wax walba annaga hana la siiyo. Waxaa laysku afgaranaya, laysku mari laayahay, innaguna waxbaynu rabnaa, iyaguna waxbay rabaan. Iyagu waxay rabaan wax kasta waa u yeela, laakiin waxaanu isku afgaran weyn waxaynu inagu rabnay. Inagu waxaanu rabno waxay leeyihiin no, iyagu waxay rabaanna waxay rabaan wax walba in la dhameeyo, wax walba 50-50, caasimadda aan qaato, madaxweynaha aan qaato, maxaan ku dhahaa, xarunta ganacsiga businesska aan qaato, haddii eeba ku maayo wasiire eeg aan qaato, xildhibaanadana waxay iga dhigtaa 45 iga dhig. Waxa weeye waxaan doonaan kaa samaysanaya, saan doonaan kaa yeelaya, waxaan doonaadna magaca bedel, calankana bedel, waxa weeye saami qaybsigana waxa weeye 50-50, wax walba 50-50, calankana waxa weeye de aniga calanka khasabsa bedel marag calanka bedel. Marka gaasow horta nimankani annaga waabana mashquuliya, nimankani annaga waabana mashquuliya. Horta waxay la jooga waa afar horgalo, waxa weeye de cidna ma matalaan, waayo waa afar horgalo. Waayo de Warsangeli markaa lahays shacabkooda iyo dadkooda markaa lahays waxay kuleeyihiin annagu Puntland kama aan bixin, Puntland baanu wax la dhisanay. Waxay kuleeyihiin anaa hadda is xoreynaya, Somaliland u baahan wax iga xoreeya. Qaar waxay ku dhahayaan aniga wax Al-Shabaab iga xoreeyaan u baahana. Hadda day hadda rasiisanka meesha yaallaa wuxuu yahay iyagii baa kala qaybsanoo muddo meel u jeeda. Nimankan waxay ku leeyihiin annaga nama matalo, wayna Cambaashoo kale, waa Faratoon oo kale, annaga nama matalaan bay ku dhahayaan. Markaa shacabkooda leedahay nama matalaan, iska soo baciyo fitax bad kala dhac. Shacabkoodii baa kuley iyo dadkoodii iyo askartoodii iyo ciidamadoodii baa kuley. Haye, waxay kuleeyihin waa qowleysato, qaar Dani bay u shaqeeyaan, qaar waxay u shaqeeyaan Ciro, qaar waxay u shaqeeyaan Xasan Sheikh, qaar Daacish iyo Al-Shabaab bay u shaqeeyaan. Waxa soo baaciya, soo baaciya annaga bay dheheen in Cambaashe maalintii Laascaanood laga saarayay idinku maydin rabina, waad iska saarayseen bay dheheen, oo waa diidanayda macnaha qadiyadiina waa diidanayda ninkaas macnaha shisheeyaha la socda. Haddeer annaga miyaad naga yeelaysaan bay dheheen 40 hogol inayna burburiyaan oo annaga dhibaato noo geystaan, idinkana dhibaatay geystaan. Maya baan ku soo baaciya bay dheheen. Dadku waa lakala fikrad weeyaan. Hadda annaga tashuush bayba nagu.
Okay, tan kale jirta walaal, tusaale ahaan hadda oday la dhaho Yaasiin baa wuxuu leeyahay Dhulbahanta wax kasta way nooga tanaasuleen, 34 xildhibaan baan siinay, halka annaku aan qaadanay 45. Hadda waa 300 oo shufta ah oo Laascaanood kuugu yimi, waa waxa hadda Facebook kusoo qoraya.
Anigu arkaya qoraalada iyo waxyaalaha ay kusoo qorayaan eebdarrada iyo dhaqan xumada. Anigu waxaan odhan lahaa walaalow, macal Jamaal, macal Badhamo xidhe, macal waxa meesha yaacay, afar horgel baa tihiin. Waxa weeye annaga waad mashquuliseen dowladnayadii, dowladdayadii waad mashquuliseen, doorashooyinkayga waad naga mashquuliseen, dowladayadaan dhisanana naga mashquuliseen. Anagu waxaan nahay dad halkaa degan oo waxweeye israacay oo Puntland haddaanu wax la dhisanayn. Dee barqaca 6dii February go'aanka ay ku dhawaaqo baracad iyadoo ciidanka Somaliland oo dhani daba joogo, cududii Somaliland iyadoo ay dul joogto oo ay dul harsanayaan, baan barqacad 6dii February go'aanka iyo qaraarkay ku dhawaaqo inaan ahay maamul goboleed kumeel gaada. Waxa weeye qodobadii halkaa kasoo baxay marka halkaa laga akhriyay macnaha. Marka dadkan anagu waxa weeye dad Puntland wax la dhistay baa nahay. 6dii February qaraarka ay ku dhawaaqnay, waxa weeye aanu go'aanka ay ku dhawaaqnay, Warsangeliyagii baa kala lusha. Marka waxaa riyaad hadday riya futalayiin baa liyi, hadday riya barlayiin futadooda ku qarsan lahayn. Marka Warsangeli iyagii baa waxa weeye u baahan wax Isaaq ka xoreeya, wax Garteen ka xoreeya, wax Daacish ka xoreeya, Al-Shabaab ka xoreeya, iyagaa u baahan. Iyagii baa kala tafaarugoosan, iyagii baan gobol haysan, degmo haysan, baddana aniga ay leeyihiin calanka bedelo, magaca bedel, Isaaq baa gacanta ku haya. Carkee ma rabo Warsangeli inuu dhinto gaaso, ma rabo Warsangeli inuu dhinto, dalkiisa iyo dowladdiisana u dhinto ma rabo, inuu dowlad dhisto ma rabo, inuu waxa weeye dhintana ma rabo. Wax nala joogo horgallo, shacab inooma iman, dhaqan inooma iman, waxa weeye madax iyo maja inooma iman. Afar horgal baa inoo yimi. Afarta horgalla maalintii waxayd inaynu ku dhahno alihiina lamay anagu Warsangeli isku duwan baa na dhaafa. Taa waynu ku khaldan inaynu dhahnay ahayd. Afar horgal baa inoo yimi, dowladda Soomaaliyana garwadeen bay ka tahay. Waxa waa wax laga soo shaqeeya gaasow, innagaa layna mashquuliyaa. Marka waa arkayga qoraale kusoo qorqoraya Facebooka, qaar laqanood ka dhex dhaaranaya, qaar waxay doonaan ku hadlaya. Waa arkay maanta xitaa nin caytamayo laadeer fakiyo Dhulbahanta calankeena xuna daban Warsangeli ninkaas weeye, calankeena xuna dameen anaga nala adeer calankan cudud buu ku yimi Warsangeliyow. Halka baaq aan uga jeedinay waxa weeye gaasow, calanka iyagu aniga cudud buu ku yimi, Xinjiruu ku yimi, rag baa u dhintay, lama bedelayo. Dowladda SSC Khaatumo baaqa gaarsiinaya waxa weeye akoonkaaga iyo social mediaaga way ku xidhan yihiin, waxa weye YouTube-kaaga way ku xidhan yihiin dowladdu. Halkan baaqaan u marinaya waxa weeye Firdhiye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda xubnaha ka. Waxaan u dirayaa dhalinyaro iyo shacab iyo dad, anagu waanu diidnay calankayaga in la bedelo. Cuduud buu ku yimi, dhiig buu ku yimi, xinjiruu ku yimi, Afkaab baa u dhintay, Dhinaca Kadiyaa u dhintay, Axmed Haydar baa ku dardaarmay, Xasan Qalas baa ku dardaarmay, Xamse Darwiish baa ku dardaarmay. Adeer rag ninba ninku ka sito, Farxaan Xishwaan baa u dhintay. Walaale, ninba ninku ka sitaa u dhintay. Anaga calankayaga waxa weeye habar xunoo meel kasoo nin xunoo horgaloo meel kasoo horgalo ama habar soo dirsa ama isaaq lacag nagu soo siiyo ama damici lacag nagu soo siiyo, calankayaga qadiyadeeda ma bedelayo. Haddana dowladda waxaan u sheegaya calankayaga ma bedelayno, Warsangelina ma bedelayno. Warsangeli ha naga tageen, fakiyo waan leeyahay. Hadda Warsangeli saacadda laga bilaabo Warsangeli aqoon hana dhaafo, annaga afarta horka tababaraha iyo buuqa ha naga qaado. Dowladda Esaqaat waxaan ugu baaqayaa garoonka inay diyaarad ka saaraan oo waxa weeye Xamar u diraan, because meel kale ma tegi karaan, meel kale ma tegi karaan. Waa inay diyaarad saaraan, waa inay Xamar ku celiyaan, waa inay afar horgal bes. Waxay nagu sameeyeen nagu sameeyey, khalkhal bay nagu abuureen.
Inaan dhulkiisa tegi karin, gabadha khadka ayaa ka daciifay. Beelaha Warsangeli dhulkooda ma tegi karaan, umana gaari karaan. Yacni hadda ragga ku sugan gobolka Sool dhammaantood Dhahar, Badhan iyo dhul Warsangeli caagta ma saari karaan dhammaantood. Hadda markay Laascaanood ka noqdaan, magaalada Xamar ayay aadayaan. Ninaan dhulkiisii tegi karin in uu waalicas kuula yimaado uu ku dhaho 50-50 c, xaggee laga yacni caqliga noocaas oo kalea waxaan u arkaa waalicas, walaal.
Walaalgaas waa ku maqlaa.
Okay, ninaan hadda tusaale ahaan wasiirka ganacsiga iyo weriyayaasha iyo kuwa jooga dhammaantood, nin Maraykan buu u socdaa, kuwa kalena Muqdisho u socdaan. Ninaan maanta Dhahar, Baran, Hadaaftinimo iyo Xingalool aan tegi karin, sidee buu aniga ii weydiiyaa 50 50?
50 50 wuxuu kuu weydiinayaa waa nin laguu soo diray, nin Warsangeli tala maaha. Ninka kuule wax walba 50-50 ka dhig, wax walba 50 50 ka dhig. Nin adiga waxa weeye inuu dhibaato kula socdo, khalkhal ku geliyo, doorashadaada kaa mashquuliyo, amni darro kugu bilaabo, kugu amni darro khalkhal siyaasadeed ku geliyo, amni darro soo geliyo waddankaaga, calankaaga iyo qadiyadaada ku cayaaro. Calankaaga maadaama haddii la yiri waa la bedelayaa, saas social media ku gala. Adiga waxay kuu tahay markasta reer Siqaat wadaada calankaaga waan bedelayaa markuu yiri, dee bahdilaad bay kugu tahay. Waayo dha qof in bini aadana oo aan cidna matelin oo horkale haddayna Cambaashimiyina matalaan gaaso.
Maya, nama matalo. Ina Cambaashe waa qof wacal ah, namana matalo, Dhubaantana ma matalo.
Faratoon sidoo kale ina koors inama matelo. Bal hadda koor haddaynu in yaro calana intaynu siino dhahno Hargeysa kula noqon, meel bina geynaya may.
Maya.
Qadiyadda Warsangeli waa saas. Afartani waa afar horgal, Warsangeli lama matalaan, hana dhaafeen. Anaga Oktoobaray nala soo aadeen, barbaray bay nala soo aadeen, caqabad bay nala soo aadeen, siyaasad guracan oo qalloocan oo meel ay kasoo garanayaan bay nala soo aadeen. Wax walba 50 50 ka dhiga. Horta yay matalaan marka kuleeyahay wax walba waxa weeye xaydha jecel beerka jecel gaajaa haysay, caanada cuntay ka heleen, si fiican baa loo macsuumay, cunto wacan baa la siiyey, waxa weye si fiican baa loo soo dhaweeyey, gaajadii baa laga fujiyey, gaajaa haysay. War annaga inaad waxaan leenahay dowladda SSC Khaatumo iyo shacabka waxaan ugu baaqayaa in calankeena aan la bedelin, mowqifkiina saad uga dhiidhideen hadeerna uga dhiidhiya. Rag baa u dhintay, rag bay wagtiis tahay, rag baa waxa weeye kafan looga dhigay, rag baa iyagoo waxa weeye xidho iyo dhafoorka laga toogtay. Calankayaga anaga lama bedelayo, no way, calankayaga lama bedelayo. Adeer, calanka iyo Warsangeli, Warsangeli baa fudud gaaso. Right now anaa hadda Warsangeli baa fudud. Calankaygu aniga waa qadiyadeeda, kama kaftamo. Calanka waa goorgarad, waa kii Puntland weeye, goorgarad weeye. Calankaygu calanka calaamada ugu qurux badan weeye. Hal calan ama hal maamul oo calankayga u eg waa la waayay. Kii Jabuuti buu ekaaday, kii Jubbaland buu ekaaday, kii Puntland buu ekaaday, kii Suruu ekaaday. Gaasow anigu calankaygu waa qadiyadeeda weeyaan. Shacabka reer Siqaat waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan in mudaharaad sameeyaan, meel kasta ay joogaan, Soo laga sameeyo, Buuhoodle laga sameeyo, meel kasta laga sameeyo oo la mudaharaa. Waayo dhe gobolada Xaysimo ilaa wuxuu dhawaa ilaa Taleex waa laga mudaharaaday. Waxaa la yidhi calankayga naguma bedelayno, ma bedelayno calankayga, waa sax, waa ku raacsan dadka mudaharaad. Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Saaxdheer iyo Qormugdi waxa weeye Gambadho iyo Tukaraq iyo maxaan ku dhahay Gumaysi iyo Goorina waa in laga banaanbaxo oo la dhaho calankayaga degmooyinka hoos yimaado dhan gobolka Sool.
Xudu sidoo kale degmooyinka iyo tuulooyinka iyo waxa weeye gobollada in laga banaanbaxo weye, la dhoo calankayga laga bedelayo. Mowqifkaaga inaa caddaysid weye. Sida aan uga dhiidhinay shacabka reer SSC Khaatumo, waa ina mudaharaad iyo hadeerna waxa weeye ay kasii dhiidhiyaan. Baan ugu baaqayaa shacabkayga, calankeed lama bedelayo, afar horgal anagu u bedeli mayno. Warsangeli badna ma haysto, dhulna ma haysto. Bedel calankaaga dee ninka la dhoo Gaaso walaal ma noqonayso walaal suurtagal suurtagal noqonaysaa Gaaso.
Wallahi suurtagal ma noqonayso taas. Okay walaal, waa ku salaamaya.
Ayo walaal.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkan haddii ku soo gaadho, bilfadlan si degan u fiirso, fikirkaagana xor ayaad u tahay. Nin aan dhulkiisii tegi karin, dhul Warsangelina calanka SSC Khaatumo aan geyn karin, sidee buu adiga kaaga codsan karaa 50-50? Muuqaalka isgaarsiyo, meel fog ka tuura. Jaw jaw.